Loofe haye, libaaxii waa joogaa, soo ma?
Haa macal, waa joogaa, waa joogaa.
Caawa waxaynu qaadanaynaa so relative pronoun, waa pronomenkii lixaad yan soo toddobaad, wax badan inoo harin. Relative pronomen, relative pronomen inta badan Satzbauenka markii la joogo Nebensatzaha ayaa loo isticmaalaa. Wax badan oo saasa kagama duwana pronomenadii horenu soo marnay, sida possessive iyo demonstrative. Wuxuu kala mid yahay artikaladaas ayaa la isticmaalaa: der, das, die. Welcherna waa la isticmaalaa, isagu welcher ayuu dheer yahay. So afartaas ayaa la isticmaalaa, waxaana lagu dhisaa jumlooyinka. Tusaale, accusative-kiisu waa sidaan hore usoo baranay, wuxuu leeyahay nominative, accusative iyo dative iyo genitive. Waa intaynu kusoo marnay demonstrative, intii oo kale ayuu leeyahay. Kuwa marka way iska fahmeynaa, waan ka gudbaynaa. Tusaale ahaan, der Mann, Komma, welcher mir geholfen hat, möchte ich belohnen. Der Mann, welcher mir geholfen hat, möchte ich belohnen. Ninkay caawiyey waxaan rabaa inaan u abaalmariyo. Der Mann, ninka, welcher mir geholfen hat, i caawiyey, möchte ich belohnen, waxaan rabaa inaan u abaalgudo, inaan abaalmariyo ayaan doonayaa. Die Nachbarn, deriskeenii, die uns auch noch nie eingeladen haben, aan weligood ina casumin, deriskii aan weligood casumadda inoo samaynin, sind heute weggezogen, maanta ayay guureen. Deriskii aan weligood ina casumin. So die Nachbarn, Komma, der Mann, Komma, Nebensatz, Hauptsatz. Eine Spielzeug, Komma, das du wohl gerne hättest. Spielzeuga aad jeceshahay, Spielzeug aad jeceshahay, sidaa iyo sidaas waad soo oran karnaa, laakiin waxayna ka buuxsantay meesha. Aydan shayga aad sheegaysaa, comma, dabadeedna jumladaad kusoo dhisanaysaa. Nebensatz, Hauptsatz, relative Satz ayaa la yidhahdaa jumlooyinkeeda. Saasaa loo isticmaalaa. Gesprochene Sprache iyo geschriebene Sprache labadaba waa loo isticmaalaa. Ein Mann, den ich hier noch nie gesehen habe. Ninkan weligii halka kuma arag. Ninkan, so nin aanan halkan weligii ku arag, nin aanan weligeyba halka ku arag. Ein Mann, nin, den ich hier noch nie gesehen habe, nin aanan weligeyba halka ku arag ayaan maanta arkay oo kale, ama nin aanan weligeyba halka ku arag, bala bala bala. Leute, denen du kein Geld geben solltest. Leute, Komma, denen du kein Geld geben solltest. Dadkii aadan doonaynin inaad lacagta u dhiibtid, dadkii aadan doonaynin inaad lacagta u dhiibtid ayaa jooga, ama dadkii aad doonaynin lacagta u dhiibtid ayaa baxaya. Zum Beispiel dadkii aadan doonaynin inaad lacagta u dhiibtid. Eine Klatsche, ein Klatsche Tante, so eine Klatsche Tante, der ich nie mehr etwas erzähle. Eine klatsche Tante, Komma, der ich nie mehr etwas erzähle. Xanlowada, so eine klatsche Tante waa iska Umgangssprache, waxaa loo isticmaalaa qofka dumarka ee xanta badan. Aydan xanlowada, der ich nie mehr etwas erzähle, waxba anigu uma sheego. Xanlowada anigu waxba uma sheego.
Macalin, xanleyda dhe.
Xanleyda, haa, xanlowada. Okay, ahi, xanleyda malaa saasay ku saxan tahay. Xanleyda, xanlowada waa khaldan tahay malaha. Aydan xanleyda ama xanlowada waxaa ratid bal qofka dumarka ee xanta badan anigu waxba uma sheego. So sidoo kale relative waxaa ka mid a jemand. Jemand waa relative pronoun, so waa indefinite pronoun, laakiin relative-na waa lagu isticmaalaa. Sidaa darteed jemand wuxuu noqonayaa macnihiisa afka Soomaaliga qof. Jemand der bla bla, jemand der, waa inay labadan wada socdaan mar kasta. Tusaale, Ali ist jemand, der viel arbeitet. Ali ist jemand, Cali waa qof, der viel arbeitet, Cali waa qof wax badan shaqeeya. Cali waa qof shaqo badan. Cali waa qof shaqo badan. Ali ist jemand, Cali waa qof, der viel arbeitet, Cali waa qof shaqo badan. Amina ist jemand, der viel arbeitet. Amina waa qof shaqo badan. Amina waa qof shaqo badan. Aydan jemand lab iyo dhadig midna ma laha. Jemand waa unbestimmte, lab iyo dhadig midna ma laha. Artikelkiisa kaa rabtid baa iska isticmaali kartaa. Inta badan der ayaa la isticmaalaya, laakiin xitaa die haddaa isticmaasho waa khalad, cid ku oran karta male, sababtoo article iyo yani bestimmten Kategorie gaar uu leeyahay, feminine iyo masculine waxa uu kala baxay isagu ma jirto, Kategorie kaas uu raaca. Aydan Ali ist jemand, der viel arbeitet. Cali waa nin shaqo badan. Amina ist jemand, der viel arbeitet. Amina waa qof shaqo badan, ama Calina waa qof shaqo badan, Amina waa qof shaqo badan. Oder Amina ist jemand, die viel arbeitet. Amina maadaama ay feminine tahay, labadaba waan isticmaali karnaa. Haddaan rabnaa waxaan oran karnaa der viel arbeitet, haddaan rabnaa waxaan oran karnaa die viel arbeitet, sababtoo ah jemand wuxuu ina ku xukumaya ma jirto.
Labada way noo furan yihiin. Aydan haddaynu rabno waxaynu oran karnaa Amina ist jemand, der viel arbeitet. Oder Amina ist jemand, die viel arbeitet. Er ist jemand, dem man vertrauen kann. Er ist jemand, dem man vertrauen kann. Isagu waa nin la aamini karo. Isagu waa nin la aamini karo. Hebel ayaa oran karta darti Ali ist jemand, dem man vertrauen kann. Ali waa nin la aamini karo. Sie ist jemand, dem man vertrauen kann. Iyadu waa qof la aamini karo. Sie ist jemand, dem man vertrauen kann. Iyadu waa qof la aamini karo. Oder sie ist jemand, der man vertrauen kann. Aydan entweder der oder dem markay Frau tahay labada midkaan rabnaynu isticmaalayna. Feminin markuu lab yahay, laakiin markasta dem baynu isticmaalayna, sababtoo isagu die ma laha. Der die oo kale bay noqonaysaa hadday la Dativ baa meesha ku jira. Aydan markaasi dem buu noqonayaa. Ali ist jemand, dem man vertrauen kann. Ali waa nin lagu kalsoonaan karo, waa nin la aamini karo. Sie ist jemand, dem man vertrauen kann. Iyada waa qof la aamini karo, waa qof lagu kalsoonaan karo. Oder sie ist jemand, der man vertrauen kann. Bandkaa rabtid ayaa isticmaali kartaa markaad dhediga joogtid. So einen ayaa iyadana inoo iman doontaa. Sie ist einen, der viel arbeitet. Iyadoo waa qof wax badan shaqaysa. Aydan qaybtaas way inoo iman doontaa. So halkaa qayb baa inoo ka dhiman relative pronoun. Welchena insha Allah jumlooyin baan ku dhisana. Caawa wax jumlaa kumaana dhisin. Hadduu jiro qof su'aal qaba, qof aan wax fahmin. Lofi, waa fahantaye?
Maal, anaa su-aal qabaa.
Maxaan adiga su-aashaada lagama jawaabaya, sababtoo adigu waa fahamtay, waan ogahay. Ismaan waa kuu kaftamayaa, haye.
Macalin, waxaan rabaa ina halkaad qortay Amina ist jemand
Jemand.
Dem halkaad ku dem man vertrauen kann. Marka dem mar hadday gabar tahayba, maxay u qaadatay dem?
Waxaanu nidhi jemanden walaal ma qaadato, ma laha dhadig iyo lab ma
Marka xaggan saxan dambe gabadh baad uga sheekaynaysaa ma?
Ya, Trost waxaan ka hadlayo waa jemand. Waxa aan ka hadlayo waa jemand. Waxa aan so er ist, sie ist, das ist nicht bezieht auf diese Satz. Jumladani dan uma noqonayso, jemanden bay u noqonaysaa jumladu. Waxa ku wato waa jemand.
Halkaasaan rabay inay ga jahesho, soo mahadsan.
Jumlada so dieser Satz bezieht sich nicht auf, so warte mal, dieser Satz bezieht sich nicht auf sie ist, sondern auf jemanden.
Jemande.
Genau.
Ana siigaan raacinayay, ma ogtahay?
Nein, es bezieht sich auf jemanden. Deswegen können wir sowohl der als auch dem verwenden, damit oder da die jemanden unbestimmten Person ist.
Marka halkaas waxay noqonaysaa waa qof la aamini karo.
Genau, waa qof la aamini karo ama waa qof la aaminsan yahay waad oran kartaa. Vertrauen sollte waad oran kartaa, qof la aaminsan yahay ama qof la aamini karo, qof lagu kalsoonaan karo, qof la aamini karo, qof shaqo badan, qof fariida, qof nacasa, qof dadaal badan. Waxaa rabtaa ka dhigan kartaa nach Verbkaa meesha geshitid bay ku xiranta.
Macalin, hadal Sacdi waa aamusaya.
Samira kaa horeysa, Samira, haye.
Macalin, waxaan ku weydiin karaa erzählen mar walba ma aha Verbka Präpositionka qaata, von ma qaadato mar kasta, mar baa laga reebi karaa?
Genau, so maaha fest preposition.
Fest maaha miyaa Präposition?
Fest Preposition maaha iyada, nein.
Okay.
Genau. Sacdiya, haye.
Waxaan sheegay waaba ilaabay haatan.
Samira kaa daftay.
Ha, waxaan ku dhiiri macalin, sheeg xeetan ereygan xalay mid kale ma jiraa oo kan bedeli karo?
Xaliye?
Mee xanta kan xanta.
Ah, yaa.
Sacdiya, aniga ku dhayna weydiiyaan rabay maclimada erey kale inoo sheegtay.
Ha, genau.
Yaa Klatschen baan rajeynaya. Klatschen miyuu ahaa? Klatschen mayd kan waa Klatschen, laakiin Klatschen miyaa wax saasaa jira?
Mid kalaa jiro. Aad faa'iidaan kusoo marna walaa ma xasuusta, waa qoray macalaha.
Qornaay wax saasa.
Waa qornay, buugtaan ku qornay.
Genau, Latin Wax saas oo ah.
Macalin, boga hore ku laaba. Ah, Belohnen waxaa maana abaalmarin.
Belohnen waa abaalmarin, haa. Belohnen abaalmarin weeyaan.
Macalin, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Macalin, Vertrauen maahan miyaa Verbka qaata Prepositionka?
Verbka qaata?
Preposition.
Way qaadataa, laakiin dee khasab maaha, mar kasta maaha.
Marka macalin, maxay kaga duwan tahay markay verbka qaadanayo, markay qaadanayso prepositionka iyo markanay saan u socoto kaligeed?
Waxay ku kala duwan yihiin iyana contextiga meesha ku imanayso.
Marka maxaa keeni karaa Preposition siisira?
Waxaa keeni kara, walaal, contextiga, hadalkaagu waxbuu ku socdaa. Hadalkaaga meeshuu ku socda baa keeni karta. Iyana maxaa ka hadlaysaa? For example, ich kann nicht von dir vertrauen. Adiga kuma aamini karo. Oder ich kann nicht davon vertrauen, dass meine Geheim jede zu erzählen. Ma aamini karo ama ma kalsoonaan karo inaan qof kasta uga sheekeeyo sirtayda. Ich kann nicht davon vertrauen, dass mein Geheim so jede oder jemand, ja, jede zu erzählen, jede zu erzählen, jede zu erzählen. Ich kann nicht vertrauen. Aydan yanakh contextiga ayaa ku xukumaysa. Waan fahmnay, soo maha? Verben mit Präpositionen mar kasta lama isticmaalo, xaalada kooban ayaa la isticmaalaa, xaalad kasta maaha. Samira, waa fahamtay, soo maha?
Macalin, inkastoo anigu waxaanan hore u fahmaynin kaas, laakiin waad mahadsantahay.
So verbka ay weydiinaysaa Sacdiya iyo Samira waa kan, waa tratschen, soo maha? Traten aydan klatschen iyo traten labaduba waxan klatschen, traten, mid kartaa isticmaali kartaa labada. Klat, so traten ayana labada Hochdeutsch ah. So klatschen waa iska Umgangssprache.
Macallin, wallahi hadda maba xasuustay Verb walba tadaa ka kaca weyahay.
Genau, traten, tratschen, klatschen. Buuggu idinku yaallaa saan rajeynaya. Traten qaybta taada ka raadiya, klatschenna waad ka helaysaan saan rajeynaya. So Khadraye.
Haa macalin, waan fahmay macalin, waad mahadsantay.
Wie geht's dir?
Xalay laba habeen hore macalin maan soo gelino. Habeenkii ugu horeysana waan fahmi waayeyba meesha laga soo gelayo. Xalayna macalin waan haleeli waayey. Iga raali macalin.
Dhib male walaal. So Khadro, ardayda intooda badan Axmed Weli ina ka haraya maahane waxay u socdaan B2. Adiga ma B2 baad u socotaa mise B1 baad ku noqonaysaa?
De macalin, maya, B1 baa ku noqonaya. Waayo bartankan kaga soo biiray, moogtahay.
B1 baad rabtaa inaad ku noqsatid marka.
Haa, marka adigu ma course waxaad haysaa B1 ah?
Ina walaal, koorsada tan waxay noo ku dambaysaa sabuuca dambe, hal week keliya inoo dhiman. Hal week waa dhamaatay markaas. So ardayda qaarna waxay aadayaan B2, qaarna waxay aadayaan B1. Wixii B1 ku noqonaya B1. B1 wuxuu bilaabanayaa 5ta bisha.
5ta bisha iyo labaad.
Genau, shanta bisha labaad buu waxa bilaabanayaa B1. Saacadda xoogaa way ka horeysaa tanan hadda soo gallo. Hadda toddobadeena soo galay barka, soo maaha?
Haa.
Sehr früh weye, lixdaa lasoo geliyaa kan dambe.
Waa 4 bilood buu soconaya.
Maya, 3 bilood weye.
Hay macalin, waa caadi dawada diiwaangelin.
Genau, maalmuhu waa isku mid. Maalmuhu genau waa isku mid, laakiin saacadda unbaa saacad soo horumaraysa.
Ma waa caadi, kelin dambe hooyooyinka kule carruur haysta kelin dambe guryaha way iska joogaan.
Axsan oo okay, xaggaasaan kugu darayaa marka khatraadi.
Hay macalin, igu dar. Mahadsanid.
So waxaan rabaa inaan idin yeeriyo jumlooyin, dabeedna af Soomaaliya kusoo qortaan, soo af Jarmala kusoo qortaan. Af Soomaaliya haddaan idin yeeriyo waa iska fududahay. Diyaar ba utihiin, soo maha? Axmed Weli, haye.
Haa macalin.
Lofi.
Diyaar, diyaar iyo nusa.
Magac baa samaysatay so.
Haa, love.
Lofi, hay.
Ich bin Love.
Aydan waxaan rabaa jumlooyinkan inaad soo qortaan. Wart mal jumlooyin fudfudud baan idin yeerinaya. Habeen dhaweyd ba xoogaa ku yara wareerteen. So markaan zum Beispiel mar, so mar muss groß schreiben, weil was hat anfangen, so mar kan Soomaaliya ka imanayay waxaan Jarmalka ku imi gaari ama diyaarad, hadba ka adiga ku timi. Diyaarad. Waxaan Jarmalka ku imi diyaarad, waa jumlada koowaad. Markiiba waxaan bilaabay inaan luqadda barto. Markiiba waxaan bilaabay in aan luqadda Jarmalka barto, wayna adkayd, hadda ma adka, laakiin wayna adkayd waagaas. So fahamka wayna adkayd waagaas. Faham muss groß schreiben, weil Faham waa norm. Fahamka luqadda, fahamka. Haye Lovi, waa fududahay, soo ma? Markaan Soomaaliya ka imanayey waxaan Jarmalka ku imi gaari ama diyaarad iyo naq, adigu hadba kan kuu fudud sheeg. Markiiba waxaan bilaabay inaan luqadda Jarmalka barto, wayna adkayd waagaas fahamka luqadda. Yay ku adagtay, yay u fududahay? Hal weer keli.
Intee lagu qoraa?
Privatka.
Afka laga sheegay.
Qaybta privatka kusoo qoraysa. Su-aal baan rabaa marka hore ardayda inaan weydiiyo. So xanloowad hadday Sacdiyo waxay tiri ma fahmayo xanloowad. Xanloowad miyaa mise waa xanley?
Naag hadeertaa waa xanley.
Ha.
Naag hadeertaa waa xanley, nin hadduu yahana waa xanlow.
Ah, maasha Allah. Axmed Samir, haye.
Macalin. Xamatoy. Toy.
Ya.
Xamatoy weeyaan, macalin.
Xamatoy. Samiirna waxay tiri waa xamatoy. Maya Samiira, afkaasu hadda xamatoy waxaad moodaa af suuqi inuu yahay.
Hada kaasa inta la isku fahma, macalin.
Maya, hadda xamatoy waa af suuqi. Xanlowad in la yidhaahdo iyo xanley in la yidhaahdo.
Xanley macalin, xanley baan maynay. Waa isla halkii un, laakiin waa
Sihaamna waxay tiri dadka af Soomaaliga qaniga ku ah, waxay tiri Sihaamna xanley baa la oranaya, xanlowad lama oranayo. Adigoo Axmed baa iga badiyay caawa af Soomaaliga. Axmed, maasha Allah, waa fiican yahay af Soomaaliga, waa saxan tahay. Xanlow Iyo xanley waa saxan.
Macalin, anaaba ka horreeyay Axmed oo kuu sheegay.
Haa, Sacdiya, Sacdiya saa iguma kala sheegine. Axmed wuxuu igu kala saaray lab iyo dhadig.
Way macalin, laakiin markaad dumara ka sheekeynaysa ma waxna waa sharaxaysa.
Waa taqaana adigana af Soomaaliga waad ku fiican tahay, sababtoo waa adigoo yidhaahda halkan der maaha waa die, halkan der maaha waa die, saasay u dhiganta. Maasha Allah. Xanlow, xanlowad, may xanley, xanlowad. Okay, jumladan aan usoo laabano hadday waan ilaawa hadda rabin. So haye, weedhaas baynu soo qoraynaa. Hadday idinku adagta waa idinka bedelaya inteydinaan bilaabin. Hadhow indha taag taag lama rabo. Haye.
Macalin, qaybta privatka lagu soo qorayaa Baasha Academy.
You know.
Okay.
Dabeedna waan soo koobiyeynaynaa, halkan la imaanaynaa, qof kasta ceebtiisa waan fashilaynaa, wuxuu khalday iyo wuxuu saxay, wax qarsoomaya ma jiraan.
Ay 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 hay.
Waxaan idin siinayaa imisaa idinku filan? 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 5 daqiiqo?
Macallin, waqtiga ha noo soo koobi.
Kaye iska sugmiya.
Ma macalin, waqtiga soo koob maadaama xeetan.
Ka fikera, buugga ku qorta, 10 daqiiqo qaata. 10 daqiiqo way dheer tahay, soo maha?
Ah.
Haye, 10.
Laakiin macalin, waa laba jumlo soo mahan? Waa la kala qori karaa.
Maya, haddaa rabtid waa kala qori kartaa, haddaa rabtidna comma baa ku xidhiidhi kartaa, saanaba comma ugu xidhiidhiyey.
Culima, haye, yee wax ku adkaadeen, yee wax u fudud yihiin? Halkan waxaan ujeedaa Sacdiye Caddaani, maxay tiri?
Macalin, weli maan soo dirin, bay soo qorayaan.
May, waqtigiina weli waxbaa idinka dhiman ba. Haye, waa idin sugaya insha Allah.
Macallin, laba jeer wax ma soo diri karaa haddii wax kaa qaldamaan?
May, laba jeer lama ogola, Sheekh Axmed.
Mas ubaligan maan inaa wax fikiro waa.
Macalin, sheeg, ana dhamaystirinay soo baxsatay ah, qaybta kale oo kusoo daray.
Macalin, macalin.
Soo dhow walaal.
Macalin, waa iska baxsatay taas, aniga way iga soo baxsatay, waan kasoo daba diraya.
Adigoo ah Samiira saa Axmed baa u sheegaysaa leeda, adigana laba soo dir, maad iska aamusid marka.
Macalin, xaggaa yara damaan isa daweyn.
Macalin, laba kale nuuca lama rabo, ani wixii oo qaybta hore soo fakatay.
Sacdiya waa mahadsan tahay. Samiira laftarkeedu way iswaaleysaa, hal mar keliya wax noo soo dirtay. Mise nasiib baad leedahay oo qof baan kaa dhex gelin oo way isku xigaan, ha laba message oo isku xigo, hal message la isku moodo bay soo dirtay, iyadaa isfashishay bay cidiba ma ogaateen. Waayo qofku inuu laba jeer soo kala diray laba xaaladood keliya aan ku ogaan karaa: in waqtigu kala fog yahay iyo in qof u dhaxaya labadiisa qoraal. Labada midna iyada kuma dhicin, waqtiguna waa isku mid, 8:36 bay labadaba soo dirtay. Maxaa isu fashishay marka? Cidiba kuma ogeyn.
Intaan macan yara fahmi waayo, waan ka daba keena haddana waxaa Ilaahay garasiiyo.
Macalin, jumlad in madaxa lagu sii qaadona qaybaa laga tagaa.
Maxaa tiri, Sacdiya?
Madaxa lagu sii qaado waa qaybaa laga tegaa. Hadda waxaan ka tegay German, qayb dhan ka tegay. Marka hore inaan qortay eed.
Markii hore oo maalmaha caadiga ahayd waqtigu kugu yara adkaa. Bal xilligaad waqti heli karta walaal ii soo sheeg insha Allah. Waxaan eegayaa iskoolka ku beegan, xilliga galaaska ku beegan. Sacdiya, haye. May, Sacdiya maha, Samiir wey qofta la sugayay. Sihaam wey qofta la sugayay. Malaa Samiiro hadda way ka gurtay magaca. Sihaam, weli ma soo qoraysaa? Hallo, culima, may maqashaan?
Haa macalin, waa lagu maqlaa.
Maxaa ku maqnaa, haa.
Ya, Sihaam baan sugayaa, maxaa?
Sihaam ma Sacdiye Cabdullah, Samiira Cabdullah miya?
Samiiro dee Sihaam bay la baxday, magacii bay bedelatay. Markaa Loofel la baxday bay tiri, ana Sihaam baan la baxo. Xalay baa labadii.
Waa sheeko waala. Haye.
Mar baa ka isku mar baa magacyadii ka guurtay.
Hadda laakiin macalin Baashi Academy markaan kusoo diray, Khatra ayadana kusoo dirtay, anigu waa arkaya, maxaa waa laakiin see camal?
Waarta, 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 waarta. Khatra ah, Khatra marka ma public baa wax ku dirtay?
Ani waa arkay, aniga keygaan diray, Khatra iga soo daba dirtay.
Ina Khatra waa public weeyaan.
Anigana public miya? Anigana public miya? Marka saasay noqonaya.
Dee macalin, waaba dhammaad iminka, ma ogta? Way dhamaatay, waqtiga u dhamaaday. Haddaan soo diray aniga macalin. Marka already ha.
Samiira kaa dambeysay, xoogaa kaa soo qishatay so.
Macalin, aniga halka hore ishta igu daray shuban intaan buugga ku qoran xaggana ka tegey chatinkana.
Dhiib maale, aniga waxba igama gelin. Halkanaa la keenaya, halkanaa lagu kala baxaya. Khatra, Khatra miya mise Samsam? Samsam.
Waxbaa ka dhaca.
Zamsam, halkanaa lagu kala baxaya, shaashada lagu kala baxaya marka. So waxaa idinku soo horreysay Samira, Samira Maxamed weye, Samira Cabdillahi. May, waa laba Samira Cabdillahi, laakiin Sihaam maaha, waa Zamiro. Sihaam baan iyo Zamira hadda kala noqdeen. Zamira ayaa warqadan soo qortay. Bartmal, waa inaan horta qoraalkaygaanan ka teginin, sababtaa waxaynu wax ku saxino waa isaga, soo maha? Isagu waa inuu halka iga olaado. So Zamira waa tana, qoraalkii loo dirayna waa kana. Zamira, als ich von Somalia. Horta halkaas Samira waa idinkaga saxanta. Sacdiyo iyo Samira kale iyo waan arkayay miya Samsam ahay. Wenn bay isticmaalaan halkan, way iman doonaan. Iyadoo halkaa way kaga saxan tahay. Waxay tiri: als ich von Somalia kam, sehr richtig, bin ich mit dem Flugzeug nach Deutschland geflogen. Markaan Soomaaliya ka imi, diyaarad ayaan ku imi Jarmalka, diyaarad ayaan ugu soo duulay Jarmalka. Halkaas way saxan tahay. Danach habe ich sofort die deutsche Sprache, deutsche Sprache getrennt schreiben, deutsche Sprache gelernt. Damals war die schwierig. Halkaasaa kaa khaldantay, soo maha? Inta kale way saxan tahay. Aydan marka aan Soomaaliya ka imaanayay waxaan Jarmalka ku imi gaari ama diyaarad. Waxaan Jarmalka ku imi diyaarad. Intaas way kuu saxantay. Gaari ina ka saar marka. Waxaan Jarmalka ku imi diyaarad. Intaas way kuu saxantay. Markiiba waxaan bilaabay in aan luqadda Jarmalka barto, wayna adkayd waagaas fahamka luqadda. Intaasaa kaa khaldan. Intaa kale maxay tahay? Inta kale way kuu saxan tahay. Aydan bis sofort die deutsche Sprache soo gelernt xitaa waa khalad, sababtoo inaan barto ayaan bilaabay baynu isku ogeyn ee waan bartay yaa kuu diray. Damals war die schwierig, dass man sie verstehen kann. Halkaasuna waa khalad. Intaa waa isla fahmnay, soo maha Samira? Waxa kuu saxan waxa khaladka. Mise Samira ma joogto? Samira ma joogto?
Macalin, waan maqlayaa, maasha Allah.
Intaas sehr richtig bay kuu tahay intaasna ka.
Macalin, laakiin wenn iyo alles bedel isu noqon karaa mararka qaar.
Ya Sacdiya, ha isdifaacin adiga hadda. Wenn ich von Somalia, هي xitaa Komma bay ku dartay. Wenn ich von Somalia, Komma, gekommen war, ich bin, war iyo bin waa iska daba dhaceen. Samira waa Sacdiya maanta waa seexatay. Bin ich mit dem Flugzeug geflogen. Als ich in Deutschland, halka inay iska raacday uga dhig, als ich in Deutschland war, fange ich Deutsch zu lernen. Ja, fange ich Deutsch lernen. Fange ich Deutsch lernen khalad weeye iyaduna. Deutsch
Meesha zu ka ilaaway, gadaalna waxaan kaaga soo diray, sheeg.
Wenn ich von Somalia gekommen. De halka maxaa Punktiga u gelisay? Gekommen way is leedahay.
Macalin, way gashay, ma gelin aniga, waxaa geli waxaanay tii saa istaataabanaa mahana telefoonka.
Von Somalia gekommen. Als ich von Somalia gekommen war, dann war
Saasaan ka wada, haa.
Bin ich halkan waa inaa isdaba marisaa marka. Bin baa soo hormaraysa. Bin ich
Haa, Verbka markuu dhaca Verb kala ku xigo, sax, runta.
Bin ich mit dem Flugzeug geflogen. Bin ich mit dem Flugzeug geflogen. Halkan waa iska saxan tahay. Als ich in Deutschland war, markaan Jarmalka imid ama markaan Jarmalka saa nach Deutschland gekommen. Als in Deutschland war, markaan Jarmalka joogay bay noqonaysa. Markaan Jarmalka joogay marka.
Waa imid hadda markaas soo maahan, markaa imid kabacdi waa joogay.
Markaan Jarmalka joogay wey. Markaan Jarmalka imid nach baa loo baahnaa. Als ich nach Deutschland gekommen war. Ama hadda als ich in Deutschland war waxa weye markaan Jarmalka joogay, fange waxaan bilaabay, ich aniga, Deutsch zu, halka hadaba suudi ilowdi ka wada.
Sugaa ka maqan, haa, sugaa ka maqan.
Zu lernen.
Anigu qoraalka Soomaaligana maraan ku laabanaya, kan Deutschkana maraan ku dhahday wararka ku dhacay.
Mid waa soo dhaweyseen labadiinaba, waa fiicantiin.
Laakiin amaana qayba iga maqan, qayb kaloo ka dambayso yar.
Qaybtaas anigu ma hayo, ima soo gaarin.
Yaa ku soo gaartay bas.
Aber damals war sehr schwierig. Aha, aber damals war ma saxna walaal, laakiin intaas saasay kuu joogtaa. Laakiin labadiinaba waa fiicantihiin. Jumladan cayaar mahayna, turjumaad Soomaaliya iyo Jarmal in laysu turjumo ma sahlan, wax sahlan aad bay adagta. Aydan perfect baa tihiin inta hadda turjunteen. Sehr, sehr wichtig, masha Allah. Sehr, sehr richtig. So, aad baad u horeysan haddaad intaa turjunteen. Yaa la soo gaaray hadda? Axmed Weli Lovi baa la soo gaaray. Lovi muxuu soo qoray? Lovi wuxuu yidhi als ich aus Somalia gekommen. Lovi baaba ugu daran. Kommen mit dem Auto. Komme ich mit dem Auto. Wixii dhan wuxuu ka dhigay wax isku dhex yaacsan. Halkan waxay als ich aus Somalia gekommen. Als ich aus Somalia gekommen, bal fahanebe. Gekommen marka may Hilfswerkkeedi lama hayo. Komme ich mit dem Auto. Hadda gaarigaan u yimi, haddana present buu noqday. Perfect buu ka hadlay, present buu noqday. Ich fing sofort an den so an Deutsch zu lernen. So diese Zeit war ich schwierig, die Sprache zu verstehen. Ja, Ahmed, taadu waa iska kaabood wey Lovi. Lovi tiisa waan ka tegaynaa, waxaan aadaynaa Khatra. Lovi waa joogtaa soo maha?
Haa macalin, haa.
Waa ujeedaa inaad beerta tahay. Waan kugu kaftamaya.
Lul lula.
Waan kugu kaftamaya, xoogaa baa kaa khalkhaldan. So.
Okay.
Als ich, Khatra waxay tiri als ich aus Somalia komm, halkaas komm maha Khatra, waa kam. Kam ich mit dem Auto oder Flugzeug nach Deutschland. Maya, haddii halkaas waa khalad, sababtoo ah ich mit dem Flugzeug oder Auto nach Deutschland Verb dhan me jumladatan walaal ma wadato. Jumlo aan verb lahayna ma dhisanto. Jumlada maxay ka kooban tahay baynu nidhi? Subject iyo verb. Marka jumladaasu verb dhan ma wadato intaas, sidaa darteed waa khalad. Ich fing sofort an, Deutsch zu lernen, aber es war schwierig, die Sprache, so die Sprache zu verstehen. Inta oo dhan waa iska wada khalad. Khatrana way khaladay. Waxaa la soo gaaray Khatra walaal way la socotaa soma? Qof kasta markaan yeedhinaya hala socdo suusan hadhow.
Haa macalin, kula socdaa.
Samsam ayaa.
Xaggaa dambe macalin, gekommen marka gekommen baa iga maqan. Nach Deutschland gekommen.
Nach Deutschland gekommen haddaan kuu sharaxay walaal, meesha kaa maqan. Warte mal, waan kuusoo laabanaya mar labaad. Halka kan waxaa kaa maqan als ich aus Somalia kam bin ich, halkan Verb baa looga baahnaa. Bin ich zum Beispiel mit dem Auto oder einfach mit dem Flugzeug. Beides ma isticmaali karti. Entweder ich bin mit dem, so bin ich mit dem Auto oder bin ich mit dem Flugzeug nach Deutschland geflogen. Waxaa kaa maqan laba Verb.
Laba Verb ayaa kaa maqan halka kana waa isku dhex yaacaysa, marka saasay wax badan kaaga khaldan
Yeah, hay.
yihiin. Zamzam ayaa la soo gaaray. Zamzam.
Macalin, horta wenn ich ku xigtay markaas way igala taas waxaan ku qalday. Qoraalkan ku qalday.
Wenn Wenn ich miya?
Buuggan. Ha.
Wenn ich nach Somalia gekommen bin, marka aan Soomaaliya imi, Soomaaliya tagtay adigu waana daba martay dhinacaas aad. Ich hatte eine Flugzeug. Ich hatte eine Flugzeug. Diyaaradna waa lahaydba diyaarad. Adigoo diyaarad leh baa diyaaradaadu matana aan dhexda kusoo waratay. Adigoo diyaarad sita baa Soomaaliya tagtay. Ich hatte eine Flugzeug nach Deutschland gekommen. Haddana Deutschland bay soo celisay. Hadalkaagu waa isburinaya.
Macalin, wuxuu Soomaaliga sidaad u qortay waan nambaro iyo qodobo lahaynba. Isku dhex yaacsanaa.
Zamzam lustig weeye taadu, marka waa lustig caadi ah, way iska hor imaanaysaa, adaa isburinaya. Waxay tiri markaan Soomaaliya aaday diyaarad baan sitay, markaan Jarmalka aaday imi musana hee so schnell hatte ich die deutsche Sprache gelernt. Luqadda si degdeg aan u bartay. Miyaa inoo ku jirta hadalka? Inoo kuma jirin. Und das war so schwer eine aha. Samsam walaal, adiguna in badan baad isdaba marisay.
Waan ku maydha.
Maya, waxbaa kaa khaldan, waxna waa kuu saxan yahay 100%.
Oo macalin, gekommen imid Deutschland markaan imi miyaanay noqonayn?
Ya, halkana waxay ahayd inaan gekommen inaan nach Soomaaliya inadan oran nach Deutschland tirahdid, sababtoo meesha aad timina halka Wenn ich nach Deutschland gekommen bin saasay sax ku noqon lahayd. Markii aan Jarmalka imi. Ich sidoo kaleeto ich bin mit dem Flugzeug gekommen. Kommen waxa ay ka qaadataa Verben mit sein, Verben mit haben maaha. Haben so hatte halkan mar labaad baa soo celisay nach Deutschland gekommen. Nach Deutschland gekommen marka waa khalad. Zu schnell Deutsch hatte ich halkana waa isku dhex yaacsanta. Intaasaa kaa khalkhalda. Markaan jumlada qorno baynu khaladaadkan dib wada saxino. So als ich Samira weye Ismahaan, qoftaas oo qoftii ugu dambeysay ardayda aadna way soo dadaashay. Als ich in Somalia verlassen habe, markii aan kasoo tegay Soomaaliya, halkaa maxaa inoo qoran? Markaan Soomaaliya kasoo tegay miyaa inoo qornay? Warte mal, labada turjumadood waa inay isku soo dhaweey marka.
Kan Soomaaliya ka imaanayay.
Markaan Soomaaliya ka imaanayay, Sacdiyo, waa taas. Uma ogolo qoftaas inay dhibca dheeraato. Yaa la iskaadaa meesha annaga.
Gabadha igu dir, macalin.
Inay dhibca ku dheeraato ma ogola, sababtoo annagaa Samsam maxaa Ismahaan waxay noo soo farsame noo maraysaa in Sacdiyo noo sheegayso ma oga warku inuu ka taa ka duwan. So waa idinla kaftamaa, waa idinku kaftamaa, raalli ahaada.
Macalin, caadi.
Waa idinla kaftamaa. Aydan als ich in Somalia verlassen habe, markii aan Soomaaliya kasoo tegey, ich bin mit dem Auto nach Deutschland gekommen. Oo gaari baa ilaa Soomaaliya ilaa Jarmalka ku timi, khatar baaba tahay. Halkaa waxaa kaa maqan Verbka iyo subjectiga isdaba maray. Waxaa tirahdaa bin ich. So habe baa wadataa, waxaa tirahdaa bin ich mit dem Auto nach Deutschland gekommen. Als ich nach Deutschland gekommen. Oo maxaa usoo celisay marka? Bin ich begann sofort die Deutsche Sprache zu lernen. Markaan Jarmalka imiba waxaan bilaabay inaan luqadda barto. Damals war sehr schwierig, Sprache zu verstehen. Aha, oo waa ku wada saxan tahay adiga. Samira, Samira way soo saxday. Halkaasi xoogaa verlassen tan bay inu kusoo kordhisay, sababtoo imaashay ahayd.
Macallin, inaan gekommen qoran miyaa?
Ah, als ich in Somalia verlassen, als ich in Somalia verlassen habe. So waxay noo qoran marka aan Soomaaliya ka imaanayay. Aha, waad naga saxantahay Samira. War Samira way naga saxantahay Ismail. Halkana waxaan moodayay inay noo qoran tahay markaan Jarmalka imaanayay. Markaan Jarmalka imaanayay baan u moodayay. Markaan Soomaaliya ka imaanayay baa inoo qoran. Saa darteed wayna ka saxantay. Waxay tiri als ich in Somalia verlassen habe, markii aan Soomaaliya ka imaanayay. Ich bin, so halkan uun isdaba marisay adiga inta kale waa ku
Macalin, verlassen markaan dhaafay maahan, markaan Soomaaliya dhaafay ama dhaafay wixii.
Nein, verlassen waxa weeye ka imaansho ama ka tegid, ka tegid markaan Soomaaliya kasoo tegayay, markaan Soomaaliya ka imaanayay, markaan Soomaaliya kasoo tegayay. Gekommen baa kaga habboonayd, laakiin verlassenna waa la aqbali karaa. Aydan verlassen sidoo kale waxay noqotaa markay reflexive noqoto aaminid oo kale, aaminid sich verlassen, macnuhu way isbedelaa markaas.
Habeenka.
Aydan waxay tiri als ich in Somalia verlassen habe, markii aan Soomaaliya ka imaanayay ama markaan Soomaaliya kasoo tegayay. Verlassen waa ka tegid, ka imaansho maaha. Markaan Soomaaliya kasoo tegayay, markii inagoo ka imaanayay baynu niri, laakiin ka imaanayay kasoo tegayay waa isku mid, waxba ma dhexeeyaan.
Macallin, waa isla halkii.
Siiqada unbaa kala duwan. Aydan waxay tiri als ich in Somalia verlassen habe, markii aan Soomaaliya kasoo tegayay, bin ich mit Flug mit dem Auto nach Deutschland gekommen. Markii aan Soomaaliya kasoo tegay, Jarmalka waxaan ku imi Baabuur. Als ich nach Deutschland gekommen bin, markii aan Jarmalka imi, ich begann sofort. So als ich nach Deutschland gekommen bin, begann ich. Halkan isdaba mari. Ich begann maaha, waxaa tiraa begann ich sofort, begann ich sofort die deutsche Sprache zu lernen. Waxaan bilaabay inaan luqadda Jarmalka barto. Damals war sehr schwierig, Sprache zu lernen. Damals war sehr schwierig, die Sprache, Sprache noun ka dhig. Die Sprache und große
Macallin, markaan soo diray baan halkaa.
Die Sprache zu lernen. Aydan Samira way saxday. Samira marka koobkiina ka qaadatay caawa.
Samir, tii dowtagna tii ku dowtagna mise tii su-aalaha ku waashmaya.
Samira Cabdullaahi.
Siham way saxday. Intaas aynu rabnay inaynu Soomaali ka dhigno. Intiina Samira ka dhigtay. Maasha Allah. So, wo hast du große und kleine? Das schauen wir noch. Punkt. Mashallah, alles sind richtig. Bin ich mit dem Flugzeug nach Deutschland gekommen? Als ich nach Deutschland gekommen bin, ich begann. Ja. Hier, aber wir haben geschrieben, so luqadda Jarmalka barto way adkayd, soo wayna adkayd waagaas fahamka luqadda. Aha, fahamka luqadda adkaa baynu niri. Halkan maxay noo qortay? War sehr schwierig, in luqadda la fahmo baa adkayd. Halkan aynu xoogaa khaladnay, Samiira. So hadalkan sare muxuu yahay? Fahamka luqadda. Aydan waxaa tirahdaa damals war sehr schwierig die so entweder die Begreifung der Sprache, zum Beispiel die Begreifung der Sprache oder das Verstehen der Sprache, kannst auch sagen. Dann war es da mal Damals war sehr schwierig, das Verstehen oder die Begreifung. Das Verstehen baynu iska qorayna maadaama adigu Verstehen noo keentay. Das Verstehen der Sprache, der Sprache. Saas ayay sax ku noqonaysaa fahamka luqadda.
Macalin, begreifen iyo verstehen isku mid waa mahano?
Waxaan oran karnaa das Verstehen der Sprache ama waxaan oran karnaa die Begreifung der Sprache. Labada mid.
Macalin, ta weerarkana maxaa waa begreifen miya?
Greifen.
Ta weerarka eh.
Ja.
Mid weerar ahaa jirta.
Greifen, greifen, kuwaas oo dhan baa weerar. Angreifen oo kale weerar. Oder greifen. Greifen.
Fahamkana?
Warte mal, eingreifen baa weerar, eingreifen. Begreifen waa fahmid. Begreifen.
Ah, begreifen iyo angreifen.
Ja, angreifen, eingreifen waa weerar wey. Begreifen waa fahmid. أيضا entweder das Verstehen der Sprache, so damals war sehr schwierig das Verstehen der Sprache oder damals war sehr schwierig die Begreifung der Sprache. So, maasha Allah, Samira waan u hambalyeynayna, jumladu way saxday. Intiina kaletana waad wax badan meelna khaldan, xoogaa baa isdaba marmariseen, waxuun baa kiin iska daba marmaray. So hadduu jiro qof su-aal qaba.
Ma macnaa maasantahay, waqtigeeda dhimaan.
Adigaa mudan. So halkaas caawa inoo joogeysa, insha Allah waan idiin soo dirayaa cashirka, waa inoo duuban yahay. Khayr badan ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.